Tinkii waa waxaasu wax jira ma, laakiin ciidanka hadda lagu talagalay, horta ciidankan waa laisla leeyahay, qof ma leh. Aniga dadkayga qof iga ciidankaas uga badan lama arko. Maalintii aniga aan dhaho waxaan raalli kama ahi, they will lower the guns, qoryahooda hoose dhigaan. Horta maalintii khatar laygu arkana, because Xasan Sheekh maa ilmahan dhalay, asaga maa iska leh. Horta hortas jira waa. I don't think Farmaajo waxaa dhihi jiray ruuxaan afartoo qayqaylinaya waxay tiraan lama arko. Finally waa lagu biyo keenay. Maroodiga intuu kanaacada wax ka hadlayn karo ka badana, kanaacada maroodiga wax ka hadlayn kartaa. Laakiin marka aniga meesha tago aan waxaan leeyahay, ii sheeg, dadkaanu waxay ahay useful idiots, dabaallaan soo isticmaalay ee ahayn, anigana tooraan ah. Dhib male, adiga maalintaada lagu sugaa. Malakamuudkanba hadda dadka laayaba maalintii adduunyadan la gabagabaynaya, wari adiga soo dilaa la dhaha. Horta after all ciidankan kasoo haysato adiga, after all waqtiga markuu kaa dhamaado qoortaada la isku qabsana. Madaxweyne maaha, ma ihi, waa goormaa shaqo qabanay adiga? Subax daba madaxda adduunka hor teleefanada kaa dansanay, ninkaan nin tuugo laga daba qaylana waa laleeyahay. I expect asaga ilaa hadda marka isaga raggiisa waxay leeyihin, niyo waxaa ka baqatid shamaba yaaliin, niyo waxa dirq ya sidii Baydhaba waxaan dhici karta inay hush isku yidhaahdeen waxaan iska feeg yihiin ya.
Kala tuur.
Kala tuur. Laakiin Baydhaba was battle. The real war is after 15 May. Ninkii warkaas ku guulaystaana nine.
Mudaxileedkii madaxweynaha usbuucyo koobana ka dhiman, waxaan 4 usbuuc dhammayn, 3 usbuuc iyo maalmo. Guriga Sheekh Shariif waxaa ka socda shirar, shirarkaas oo adiga aad qayb ka tahay. Madaxweynuhuna waxaad moodaa inuu ka diyaar garoobay inaan wixii aad Farmaajo ku samayseen isagoo idinla socda inaan lagu samayn. Ilaalada ugu hooseyso madaxtooyada wiilkiisa u dhiibtay, ilaalada guutada guud wuxuu u dhiibtay wiiluu adeer u yahay, ilaalada gaarka wuxuu u dhiibtay madaxaaskiisu qaraabo yihiin. Guutada yacni si walba wuxuu isugu hareeriyey dad ehelkiisa iyo qaraabadii.
Trustworthy Ah, oo aamini karo.
Oo uu aamini karo oo aan laga iibsan karin sida kuwii Farmaajo la jooga looga iibsaday. Ma is leedahay nafta waa kusii celin karaan 15-ka May kadib?
Duq horta asaa dhihi jira hortaa jiraa waay. Horta Maxamed Siyaad Barre markii xukunka laga qaadayo, Axmed Saleebaan Dafalaa taliyaha nabadsugudu ahaa jiray, Cabdiraxmaan Guluuda taliyaha booliiska ahay, Cabdulaahi Mirin la yidhaahdaa wasiirka waxbarashadu ahay, Maslaxa taliyaha xooggu ahay, Morgana wasiirka gaashaandhigu ahay, bilooba ahay, bilooba ahay. They could not defend. Waayo Maxamed Siyaad Barrena intaan oo weliba hadda waaye araga ay u difaaci karti
U kari waayeen.
U kari waayeen. Haddana ay sheegeen, maxaan ku dhahaa, ay Xasan ay u kartaa. So I think waa waxaasu wax jira ma, laakiin ciidanka hadda lagu talagalay, horta ciidankan waa laisla leeyahay, qof ma leh. Aniga dadkayga qof iga ciidankaas uga badan lama arko. Maalintii aniga aan dhaho waxaan raalli kama ahi, they will lower the guns, qoryahooda hoose dhigaan. Horta maalintii khatar laygu arkana, because Xasan Sheekh maa ilmahan dhalay, asaga maa iska leh. Horta hortas jira waa. I don't think maxaa kaloo kusoo haray mucaaradka waa la yasaa. Horta ismahadinta waa laga fiican yahay. Farmaajo waxaa dhihi jiray ruuxaan afartoo qayqaylinaya waxay tiraan lama arko. Finally waa lagu biyo keenay. Maroodiga intuu kanaacada wax ka hadlayn karo ka badana, kanaacada maroodiga wax ka hadlayn kartaa. Intii iqaa ugu leedahay, intii yaa ugu leedahay, intii kale. Anaga expenseska iyo xoolo waxaas shaqo u baahan yahay ma baahninba. Waxa hadda aan wadno waa consultation iyo war waxaanan aragnee nala arka. Madaxweynaha inta hadda halganuu madaxweynuhu ku yimid ee hadda madaxweynuhu meesha xoog kuma qabsan. How can he say marka iyadoo doorasho uu ku yimid xoogan ku haysana meesha oo mogtahay point of oo tensionka meeshaan waa mogta. War madaxweynahan xoog meesha kuman haysan karo. Annagana hadda 4-tii sano meeshaas jooga waa la wada shaqeyna. Dadka meeshaas jooga hadda meesha joogana, ninna first round uu codsiiyey, ninna second round uu codsiiyey, ninna third round uu codsiiyey, nin aanan codsiina Shariifkaa siiyey, Xasan Khayraa siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa siiyey, Cabdiqaadir Cusbulaa siiyey, F Siciidaniyaa siiyey, Axmedoobaa siiyey. Ninka halgan oo ka soo baxay kama soo bixin. Horta dadka inuu taatikeeyo wuxuu xukunka kama jeebsiiba, halgan oo kusoo baxay. Haddii hadda Badbaado Qaran iyo waxaas la dhihi jirin waa lagula jiro, kaligiis ma ahayn, far keliya fool ma dhaqdo. Laakiin marka aniga meesha tago aan waxaan leeyahay, ii sheeg, dadkaanu waxay ahay useful idiots, dabaallaan soo isticmaalay ee ahayn, anigana tooraan ah. Dhib male, adiga maalintaada lagu sugaa. Malakamuudkanba hadda dadka laayaba maalintii adduunyadan la gabagabaynaya, wari adiga soo dilaa la dhaha. Horta markaasuu meel u jeesta waaya. Horta adiga mogta gaaladuna waxay dhahdaa even diiqa hadduusan yeerin subaxi waagu waa baryaa.
Oo diiqa cidiisa waaguma sugo.
Wiiqiciisu waaga ma sugaa. After all, ciidankan kasood haysato adiga, after all, waqti maruu kaa dhamaado qoortaada la isku qabsana. Madaxweyne maaha, ma ihi, waa goormaa shaqo qabanay adiga? Subax daba madaxda adduunka hor teleefanada kaa dansanay, ninkaan nin tuugo laga daba qaylana waa laleeyahay. So since when oo Soomaaliya xoog warnin Soomaaliya Basra lagu joogi karaa, dimuqraasiyada lagu joogi meel jiniyo marada maaragta markii duqowda maaragta lama kala jiida karo, markiiba dhac ay leedahay. Soomaaliya dal isku yaalla ma aha, dal nugul waay, dal polarized ah waay.
Mara duuga ka nugul.
Mara duura ka nugul. Marka I hope in madaxweynuhuna, anina madaxweynaha intaan ka ogahay waxyaaba badan oo qualities ah oo ii sheegeen uu leeyahana waa jirtaa. One of the qualities uu leeyahay waxay tahay xarigga ma gooyo. Markuu mar qarxi rabaan, he knows how to, he's very good politician oo tactician ah waay, oo markii wuxuu qarxi rabaan meeluu ka neefiyaa. I expect asaga ilaa hadda marka isaga raggiisa waxay leeyihin niyo waxaa ka baqatid shamaba yaaliin niyo waxa dirq ya sidii Baydhaba waxaan dhici karta inay hush isku yidhaahdeen waxaan iska feeg yihiin ya.
Kala tuur.
Kala tuur. Laakiin Baydhaba was battle. The real war is after 15 May. Ninkii warkaas ku guulaystaan anine Baydhabaan ku guulaystay. Baydhaba ciidida soo haysta horta dhintay ya, intuu ku duulay oo qabsado dhintay. Horta Baydhaba waa haysta maalintuu dhimanahay. Cabdullaahi soo madaxweyne Baydhaba ka tegey, he was a president, Baydhaba did not save him. Maxamed Siyaad Barre maalintuu Baydhaba ka tegay, Baydhaba didn't save him, Baydhaba laga ceeriyey. Horta nin Baydhaba aado xukun haayo waa loo yaabaa. Duq waxaa dhici kartaba inuu moogtahay Inuu yaasin yahay oo jinaasadiisa soo dhowdaa ba dhici karta because of Baydhaba waa very dangerous.
Baydhabo downfallkiisa.
Waxaan u imaanaynaa hadalkaaga waxaa ku dhex jirtay madaxweynuhu hadduu rabo inuu sii joogo wuxuu u baahan yahay heshiis ama dhiil inuu kusii joogo. Muxuu noqon karaa ninka waqtiga waaba ka dhammaaday?
Wuxuu noqon karaa horta hal sano oon Xasan Sheekh loogu daro wuxuu ka fiican yahay hal sano oon isdilno ama ay sheegeen aan dhiig isku daadino. Yani si kastaba hadda haddii xitaa doorasho iyo loo galo one year waxaan waa iska qaadanaya. War adiga islaan lagu guuriyey intaa xoogi lahayd ayadoo raalliyaha mogtaa ka ilma dhali kartaa. Waxaan wuxuu noqon karaa now dowlad oo transitionka maamusho oo heshiis lagu horta in la keeno, processkana in lagu heshiiyo, intuu qaatana la arko. Ka soo qabo hadda, there are two ways. Marka you can be there through election or accord or agreement.
Ama heshiisaas ku joogi kartaa.
Ama heshiisaa ku joogi ama doorashaa ku joogi kartaa. Labadaba ninkii oo ii sheegeen ninaa waxaa laga yidhi mogtahay rag ka warranaa la yidhi. Inuu rag wuxuu yidhi waxaagana sii wixiisana u dhaafay haddii la waayo ka warran uu yidhi. Ninkii lix walaalana dila midna hadda ka warran siinaan rag aqaan ha yidhi, kaasaa iga yaqaan uu yidhi, anuma aqaan yidhi. Yani sidiisaba mogtahay waxa wax kulale waa rag. If you underestimate, you are underestimating yourself. Adiga haddaad dadkaas aad istiraahdo waxba ma galaan, actually ninkaan wax gelin adiga waa oo waxba fahamsanayn oo taariikhda waxba ka baranayn oo powerka Soomaaliya dynamicskiisa iyo realitygiisa iyo waaqicigiisa aada fahamsanayn iyo suuq nugul yahay iyo soo sovereignty-gana shared u tahay. Islaan la isla qaba adduunka lama arkin mogta, laakiin nin naaga badan qaba waa la arkay Soomaaliya. Laakiin islaan la isla qabo inta oo Ethiopian ka joogo, xagga Uganda iska joogo, xagga Burundi iska joogo, Xagga inta UN ka joogo, xagga American ka joogo, xagga Somaliland Israel soo gashay, xagga Imaaraad ah haystee lahay moogo.
Kenya ka joogo.
This is Cabdisalaam Hadliye, nin la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, ayaa Xasan Sheekh warqado u diraa meelaha qaarkood. Soo warqadiyaa social media lagu arkaa. Waa qayli, wuxuu yidhi: "War wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda lama aamini karo, waa leakage miran," uu yidhi. War madaxweyne, dee wasaaradda roofba ma lahu yidhi. Maxaa leakage?
Roofba ma leh.
Roofba ma leh.
Macnaha saqaf ma leh.
Saqaf mogta leakage waxaa la dhahaa dhuqdhuq iyo waxaas mogtahay. War Soomaaliya saqaf oo sovereignty ma leh. War Soomaaliya qof xukuma ma leh. War Soomaaliya waxeeda mogtahay hal dhimata caanaheed waa hal dhimata caanaheed. Micnaheedu waa inta weelka ku jira bis biyaa ku dardari kartaa, afrijeera gegeli kartaa, laakiin halaad ka soo lista ma leh. Hal dhimata caanaheed aan meeshan ku haynaa anaga ma hal nool haysan. This is waa big misunderstanding, waa misconception weyn.